Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID oo qaar ka mid ah warfidiyeenka kula hadlayey magaalada Hargeysa ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay cabashooyin isdaba jooga oo ka soo baxayey xubno ka mid ah ururka qareennada ee Somaliland. Waxaanu madaxweynaha ugu baaqay in nidaamka garsoorka ee dalka haatan halka uu marayo uu u baahan yahay wax ka qabasho deg dega.
Garsoorka gurmud buu u baahan yahay. Waa ogeydanoo wiiggii dhoweyd waxaa iscasilay garyaqaan Mubaarak oo shaqadii qaranka uu hayey, ilaan qaranku uu hayeeyey, joojiyey gebi ahaanba. Maantana qareenno kalaa ku dhawaaqay in garsoorka gurmud u baahan yahay, walow mid ka midii isna uu ku dhawaaqay inuu already joojiyey dacwadihii dadka uu ka qabanayey. Marka waxaan leeyahay hadday sii socoto dee waxba la'aan bay noqonaysaa. U qaabilsanaha xuquuqda aadamaha Soomaaliya Somaliland oo isna aad xorriyatul qowlka iyo bahda garsoorkaba aad uga hadlayey oo sheegay inay ilaa Qaramada Midoobey u gudbiyeen. Maalin dhoweyd baan ka hadloon idhi war xadhiggaa saxaafadda aa xidhaysaani iyo waaxdaa garsoorka ee iyaduna u xalaalaynaysaa Somaliland sumcad darro weyn buu ku keenayaa. Taariikhda waa markii koowaad ee Somaliland tacaddigaa ka dhacay loo gudbiyey Qaramada Midoobey. Aad baan uga xunnahay. Bahdaa garsoorku madaxweyne wuxuu u baahan yahay inaad soo farageliso. Iminka waxaad arkaysaa dadkii oo xitaa ka niyad jabay cadaaladda oo odhanaya waar ha nalagu xukumay iska daaya. Amarkii garsoorayaashaan shaqaynayn. Garsooraa iminka dad sii daynayo oo amar bixinayo intuu dad sii daayo, iyadoo garsooruhu amar ku riday in qofkaasi uu dembilaawo yahay oo faraha in laga qaada ay tahay ayaa la diidayaa oo la odhanayaa sii dayn mayno. Waxaan leenahay shahaybaddii iyo sharaftii iyo karaamadii dastuurka iyo xeerarka dalku siiyeen bahda cadaaladda iyo weliba waaxda garsoorka ha la soo celiyaan leeyahay. Dhibaatada ugu badan ee haysata garsoorkana waxaa ku haysa xukuumadda. Waan la qabnaa, waan la qabaa qareennada in waaxdii garsoorku ay u baahan tahay gurmad, gurmad degdega welibana ayay u baahan tahay iyo madax bannaanideedii dastuurka iyo xeerarka kale ee dalku siiyeen. Aan madaxweynuhu tallaabo degdega soo faragelin garsoorku in meel dheer laga eegi doono. Cadaaladdu waa waxa keliya ee Somaliland, waaxda garsoor waxa keliya maanta aynu ma garanaysaa ka sii haynay nidaamkii iyo isku dhaqankii shuruucda dalka. Haddii taasi meesha ka baxdana waxa weeye dee qof waliba isagaa ka qaadan doono qofka kale wuxuu ka haysto. Waxaan leenahay ha la soo celiyo haybaddii iyo sharaftii iyo karaamadii garsoorku lahaa. Xukuumaddana waxaan leeyahay mas'uuliyiintu faraha ka qaadaan waaxda garsoorka ha ka qaadaan. Madaxweynahana waxaan ugu baaqaya oon leeyahay madaxweyne gurmud buu u baahan yahay garsoorkiiye deg deg u soo farageli.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishinka Saab, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.